Salaamu calaykum. War waxaad ka tiraahdaa haddaan ninkii saaxiibka arag xagga lagu yimaado Maxamed, ninka waa garanaysaa ma?
Ah.
Waxaa ka tiraahdaa maanta lacag waa maqaxdu ka yar cunayaay, xagga mu joogaay. Bal ila hadal ka dhaya.
Hay.
Ya.
Hay.
Maxamed, ninka waa garanaysaa ma?
Ah.
Waxaa ka tiraahdaa maanta lacag waa maqaxdu ka yar cunayaay, xagga mu joogaay. Bal ila hadal ka dhaya.
Hay.
Oo maqaxdu ku heli jira ka dhaya.
Hay.
Maanta waxaan cunayaa alaab yar special oo poitrine de poulet, alaab yar oo caanaya.
Hay. Hay.
Iyo waxaan cunayaa aduu antuka. Waxaa ka tiraahdaa meesha leedahay maqaaxida leedahay fadhi xun ee daasada lagu fadhiisanayay balaafarcalka. Xagga maanta ma tikar, maanta waxay haystaa ka dhaya.
Ay.
Maqaaxida lagu kaala ka dhaya.
Ay.
Hadduu wax doonayo de.
Nirbuleba maqaadi.
Kulley buu sii dayn, wuxuu tegi meesha leedahay awalba ka cuni jiray fadhi xun. Ah, daasada lagu yar fadhiisanayay taadu way dhamaatay, wul ku dilay, xaggii buu tegi ma garan. Aujourd'hui c'est pas la peine. Waxaa ka tiraahdaa maqaaxida ku jira maanta waxba haystaa eeg maqaaxida jooga ka dhaya.
Ay. Ay.
Oo eeg adigdinka iris ka socda dhow jooga. Kulley beri aan ku laamina xaggaay, laakiin maataan
Fadhi xun.
Wax yar baan haysanaa.
Ay.
Waa inaan yar fadhiisanaanta kursi waxyaab yaa eeg lacagii baa soo dhacay ma waa kala socyaab. Waxaa ka tiraahdaa xagga buu ku jiraa, muxuu cunayaa? Poitrine de poulet.
Poulet.
Ah, shan digaag buu cunaa ka dhamaata.
Ay.
Ay, u sheeg yaab.
Ay.